Alashan way ka tilaabsatay, anigana badda buurta ha dhaafto. Ana adinkaa garabkeyga tagan, adinkaa ila jiro. Maanta wixii ka dambeeyo aniga axsaan aan dambe aan u sameynaya horta ma jiri doono. Wax dambo wax naga dhexeeya anigii iidan hadda kadib ma jiri doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Titi Cadda. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka quluubteeda degay, niyad sameeyey, kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Weliba adigoo gurigaaga joogo, goobtaada waxbarasho ama howlahaaga shaqo adoo ku sugan ayaan kusoo gaarsii doonaa mar haddii aa gambaleelka furato. Videogana like saara, like-tu muhiimay u tahay channelka si uu u helo channelka dad badan oo kusoo biira ama dad badan oo videoga daawada. Nala shaqeeya. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo saaka. Waa ogeedeen, waxaa reaction ka bixinay Wiila Takow. Wiil waa ogtihiin, saakay reactionkii aan ka bixinaya waxay eedeynaysay Baabajey, waxayna dhahday xaasid waaye, wuu i xasday. Markii hore aniga waa la shaqeeyey, niyad wanaagan kula shaqeeyey, waa u kala kiciyey, garabkiisaan ahaa anigoo caafimaad qaba iyo anigoo xanuunsanba waa la shaqeynayay. Markii aniga YouTube furtay oo aan rabay inuu garab istaagana, garabkeygoo ka baxay. Waa xaasid Baabajey, sidaa waaye, iib waxa la mid ah. Marka Baabajey qof haddii la eedeeyo waa inuu issoo difaaca maho. Hadda Baabajeyaan wadaa oo arrintaa ka hadlay, isdifaacay, wax walba oo niga qarsoonna asigaa idin sheegi doono. Marka Baabajey aan isla daawano.
Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrin dadka isla dhex marayeen, maadaama laba qof oo dadka inta badan ay ku qaldayeen inay lamaana xataa isku yihiin, qaarkood ay dhihi jireen waxbaa ka dhexeey lamadan qof, aniga iyo Wiilo. Xalay waxaan social media ku arkay ama barteeda YouTube-keeda inay soo gelisay video ku socday aniga. Weliba videogaas wax badan oo kulley dabeecadahaygana aan ahayn in lagu tilmaamayo kaleta iyo erayo aan aniga u qalmin amaba aan ka istaahilin in la dhaho.
Sax, Baabajey xalay in video Wiil soo dhigtay waxyaalahaasoo faahfaahin ka bixiyey, wuxuuna sheegay in wuxuusan u qalmin ee Baabajey ku sheegtay oo ahaa in uu Baabajey yahay xaasid. Marka wuxuu leeyahay Baabajey aniga uma qalmi erayadaa inay dhahdo Wiilo oo aan wax badan soo wada shaqeynay, ee dadka xitaa qaar u arkaan inaanba jaceyl naga dhexeeyo oo arrinteenu ay meel fog gaartay. Okay.
La dhaho kaleete. Horta aniga iyo Wiilo waxaan nahay laba qof oo saaxiibo ah oon soo wada shaqeynay, wax badanaa soo wada qabanay. Xataa YouTube-keyga waxay ka mid tahay gabadha kala kicisay oo aan wada shaqeynta ee si fiican oo dhexmartay. Horta intaan waxaas dhan gudagelin, waxaa jirtay maalin aan iida ka farxiyey. Waxaan guddoonsiiyey iPhone 12 Pro Max oo weliba markaas cusbaa oo hadda soo baxay. Waxaa jiray wiil aan saaxiibanahay oo ii soo diray lacag si aan aniga oo aan
Sax, wiil yaani saaxiibaa nahay ama saaxiibaa ahayn, waxay ka mid tahay dadkii channelkeyga kala kiciyey. Wiilse saaka ayadooba sheegtay channelkaasi min bilow ilaa min dhammaad ayaan ka shaqeeyey tiri, dadkii soo kala kiciyo 100,000 wax ka gaarsiiyaan ka mid ahay. Baabajeyna wuu qirsan yahay, ma inkirin. Wuxuu yidhi Wiilo waa dadkii la shaqeeyey oo heerka ay la soo gaaray, wayna ku mahadsan tahay. Marka wuxuu sheegayaa inuu hadiyad siiyey, hadiyadaasna haddaan isla arkayna hadiyad waxay tahay.
Waxaan guddoonsiiyey iPhone 12 Pro Max oo weliba markaas cusbaa oo hadda soo baxay. Waxaa jiray wiil aan saaxiibanahay oo ii soo diray lacag si aan aniga oo aan waxaan raba aan ugu samaysto, laakiin waxaan la jeclaystay anigana inaan guddoonsiiyo maadaama iyada saaxiibadeeda tahay, weliba xaajiyadeeda oo dheheyso camal anigaa u baahan ma wax ku qabsano. Aan dhahay maya, saaxiibtinimada ka wanaagsan, iyo maadaama ay tahay qof aniga ii duuban, weliba dumar ah, wax ila qabanayo, i garab taagan, waqti walbaba ila socdo. Saas ajrigeeda waxaan jeclaystay inaan iyada guddoonsiiyo. Bal ila fiirsada anigoo iPhone guddoonsiiya iyo qaabka iyada u farxi doonto.
Okay, Baabajey wuxuu sheegay in 12 Pro Max uu u gaday Wiilo oo annaga dhan aan wada daawanay, 1500 cash ah uu ka saaray ninka dukaanka gacantiisa. Videogaas horaan usoo aragnay. Abaal badanna ee u gashay, asigana uu abaal u galay, asigana oo mar walba garabkeedu uu taagnaa, iyaduna ay garabkiisa taagneyd. Labadaba waxba laysku diidano. Marka dagaalkan muxuu yahay marka?
Ka dambeeyo iPhone 12 Pro Max, indha iska tir. Ha oonin, ha oonin, ha oonin, ha oonin, ha oonin, ha oonin, urkaaga adkay. Amuurta waa toosta, abaay.
Ha oonin, ha oonin, abaay.
Ho. Wiil see waayahay? Fiiri gamba wax ma yaala ay ku oyso balda ay ku oyso ma leeyahay. Wiil inanteeda dukaanka waxaan ka cabsaa inay buuxisay dad camal ay noo qaadinay. Hadal ma ka soo baxay miya?
Maya.
Hal iyo laba wax dheh.
Baabujee, budacad may kaa tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo talaadaa iska leh. Haye, lacagta ma aaminsi maho?
Waa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, $1500.
Aad iyo aad oo aragteen hadiidii uu guddoonsiinayay ahayd 12 Pro Max $1500 aa la gadaa. Anagana kanaa wadanaa. Fiiri, adduunyada ina cadaalad oolin waa ujeediin. 12 Pro Max aa iyadoo Xamar joogto, magaalada Muqdisho joogto ay ka wadataa. Annagoo Yurub joogno oo weliba Holland joogno, weli waxaan wadanaa 7 aan wadanaa, iPhone 7, iPhone 7 aan weli wadanaa. Marka maxaa kugu dhacay, wiilo?
Waad aragteen, soo maahan? Kasoo tag. Waxaa jirtay mar aan surprise kale aan u sameeyey oo anagoo joogna Carmel idin aan ku balamiyey aniga iyo Jakarta aan u sameeyey casho oo dad badan xataa asxaabteyda kamid ah ay dhaheen: "Aaway xaajiyadaada? Maxaad iida usoo wadi weysay? Maxaad ugu sameyn weysay?" Anigoo ka fiirinayo qaabka adinka aad u fiirinaysiin kasii duwan aan u fiirinayo oo aan ka ilaashanayo, maadaama ay tahay saaxiibadeeda waqti walba wax ila duubto, anigii aad iigu dhow. Waxaan u sameeyey weliba casho sharaf oo idinka in badan aad xataa aad videogaas oo ku jira YouTube-ka ilaa hadda erayada aad idhahdeen ilaa hadda liideeda kama go'in, bal asagana hal mar ila daawada.
Sax, cashadaas xitaa oo ninkan uu u sameynayo wiilo waxaa ka imaaday falcelin oo weliba xoog leh, kadib markii casho romantic ka muuqdo oo arrintoodii weliba loo arki kara in ay ka baxsan tahay wada shaqeyn caadi ah ayaa cashadaasi laga dareemay. Weliba waa laga xanaaqay arrintaasi oo reaction xataa youtubera qaar oo ka bixinayana arkay oo arrintaa laga xumaaday. Haye.
Leyso keedkaaga gasho, daanyeer camal inta ku qabsoo daanyeer aad caloosha u qaybi. Magacaaga kuga soo dhigay wiilo. Haye, aad iyo aad waan ugu talagalay inaan farxaddan kuu sameeyo maanta. Markii aan kusoo wacaaye aniga 200,000 subscribe ma gaarin, waa ogtaa weli waaye 150 xaflad looma sameeyo, laakiin waxaan ugu talagalay maadaama aad gacanteeda midig aad tahay, aadan waqti walba iga dheereen, ii dhow yahay, saaxiibo isku dhow aan nahay, si aan farxaddaada ugu taliyo daraaddeeda intaan u sameeyey.
Sax, waa aragteen casho si qurux badan loo soo agaasimay oo aad iyo aad iyo aad xitaa cashada wiilo raashinka qaarkiis lagu soo qoray magaceeda oo meel qurux badan shumac iyo ah waxaasaa yaaqay saaxiibnimo kahay Baabajey.
Anigoo intaasna aan ka fiirinayay, anigoo ilaalinayo maadaama ay dumar tahay, maadaama aan haddana saaxiiba nahay. Saaxiibtinimada waa sheyga ugu qaalisan adduunyada, ma fahanteen? Xalay waxaa jiray muuqaal iyada ay samaysay ee aniga igu dheheyso: "Baabajeesaan waa Baabajeeda waxaan maleynayaa ma ahan abaal nin gala waa la arkay, nin guda waa la waayay." Waxyaabo badan oo xataa aniga aan igu saabsan ay nafsad ahaan inay dhahdo baa xalay waxay dhahday.
Waxyaalihii xalay dhahday saakaan reactionka bixinay Baabajey, hadda maku naqanayaan, waa kasii gudbaynaa. Okay.
Taleefanaan ka wacay, wayga qaban weysay. Dad badanaan u diray oo Kabtan Baaro oo kamid yahay, Yacquub oo kamid yahay, Falastiin ay kamid tahay. Xalay waa raadiyey, waa waayey. Intaasna waxaan u sameynayay inaan hubiyo bal waxaan iyada waxa ay ka wada, ma baranigay ka wadaa, ma kaftanay ka ahayd, ma dhabay ka tahay, si aan u kala ogaado. Xitaa haddii aniga qalad ay iga tabanayso, way imaan karta, way cabaa jirtay ee igu dhihi karta: "Baabajosa insaan insaan walaalo."
Sax, Baabajey wuxuu leeyahay waa raadiyey oo Falastiiniyaan u diray, micnaha Kabtan Baaraan u diray, si kastaan yeelnay, meel kastaa laga raadiyey, teleefon kasta way qabo weysay. Haye.
Alaashan way ka tilaabsatay.
Anigana badda buurta ha dhaafto. Anaa idinkaa garabkayga tagan, adinkaa ila jiro. Maanta wixii ka dambeeyo, aniga ixsaan aan dambe aan u sameeya horta ma jiri doono. Wax dambo wax naga dhexeeya anigii iidan hadda kadib ma jiri doono.
Hadda Baabajey, arrintan serious may idinka tahay? Adi iyo Wiilo saan macnaha khilaafkan sax miyaa? Oo hadda dadka waxaa u sheegaynaa adi iyo Wiili inaad kala go'deen. Haye.
Waxaa balan igu ah 48 sac gudahooda video YouTube-ka aniga aan u sameeyey Wiilo inaan soo dhex fadhiisto, maqaayadda aniga laga soo aflagaadeeyey inaan gacanta kusoo dhigo gebi ahaan. Adinkaana idin dhiiba saarabtiina ka yeelanaysiin. Ma anfaca adinka shidanti. Aniga hakara badana ii joogan oo Shiina ka mid yahay, dadaa Indii ii joogan. Aniga 4 bil waxaan barahay aniga hakar qaabka wax loo sameynay bas. Waa jabsaha YouTube-kaas aniga, waana soo dhex fadhiisahaa, maqaayadaasaan ka soo hadlaa. Keegel ama laga soo dhex hadlaa intii kodada u fakahooy, dhibaata ma lahan. Waa sameeha wixii dho ani waa sameeha 48 sac gudahooda. Haddaysan raaligelin ka bixinin, waxaa balan igu ah saaxiibtinimadaas inaan gabagabeeyo, wanaaggaasoo dhan inaana fiirinin.
Horta ayaantan sheeka maqaayadaadan kasoo dhex hadlaa, sheeka laayaa socoto. Macnaha hadda wuxuu taagan yahay Wiilo haddii raaligelin bixinin maqaayadeedan kasoo dhex hadlaa oo macnaha channelkeedan bajabsanaa uu leeyahay. Dad badan oo hooshaasi yaqaanin way joogaan, anina 4 biloodan baranayo yiri sida wax loo jabsado. Okay, muxumo Baabajey iyo Wiilo waxbaa kabtiina nooma gasho, annaga warkiina maku fogaanayno. Wiilana ma wax ma dheheno way khaldan tahay, adina waa khaldan tahay kuma dhahay, ilaa arrintu aan u aragno inay tahay mid sax ah oo bannaanka soo baxday, sababtoo ah youtuberley sheekadooda sheeko la fahmi karo oo macnaha la ogaan kara ma ahan. Marka saas darteed waa ka gaabsanaynaa, macnaha arrintaasi uma garqaadayna hadda labadan qofood, laakiin khilaafkooda ilaa uu kasoo shacbaxo oo loo arkay inay serious tahay waa laga yaabaa. Waa ogtihiin channelada inta badan waxaa lagu kala kiciyaa in markii buuq jiro oo problem jiro, sababtoo reactionaa laga bixinaa oo channelo kale oo weligood laga arkinaa laga arkaa, dad baas kusoo biiraayo, dad aan ogeynaa jira hadda Wiili inay channel leedahay. Marka sidaas darteed in hadda la sameynayo waxyaalaha xayeysiiska oo kale, sida marka qof la xayeysiinayo la bumbuuninayo oo kale, hadda arrinta taasay joogtaa, ani sidaa isleeyahay. Marka hadday gaarto dhiinta dhiinta dhac batash baan dhihi karnaa heblaayo waa ka gardaran tahay, heblowna adi waa ka gardaran tahay. Marka waxaan leeyahay peace and love, asxaabta quruxda badan, waa idin jeclahay, niyaddeedaa tihiin. Subscribe laan hay daawanin haddii soomaalinimo kugu jirto, subscribe laan hay daawanin. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.
Ay iga tabanayso